Truckleyda ha la is ilaaliyo, akhyaarta. Secretary of Transportation Sean Duffy, oo wasiirka gaadiidka Maraykan, ayaa shalay ku dhawaaqay, wuxuuna yidhi: "Waxaan fulinaynaa wareegtadii iyo amarkii Madaxweyne Trump ka soo baxay oo ahayd truck driverada inay luuqadda af Ingiriis ku hadlaan, haddii kalena waddada ay iskaga degtaanoo licensekooda waanu cancelaynaa." Sean Duffy wuxuu press conference ku qabtay Texas oo ah DOT headquarter Maraykanka. Halkaas ayaa isagii DOT ga dhammaan Maraykan, Department of Transportation, DOT ga waa taqaanaan, ayuu wuxuu ku amray 50 gobol ee Maraykanka in hadda ka bacdi DOT ga laga raba inay enforce gareeyaan wareegtadii uu soo saaray Trump ee ahayd in qof walba oo truck drivera uu proficient English yahay, proficiencygiisana uu dhammaystiran yahay, luuqadda af Ingiriiska si fiican u yaqaano, uu ku xala xiriiri karo, si shilalka jidadka ka dhaco highwayga Maraykan iyo jidadkaba ee u yaraadaan. Oo uu yidhi waxaa keento truckley dhibabka aanan aqoonin luuqadda af Ingiriiska, aanan aqrin karin signanka. Haddaba sidaas si dadka loo badbaadiyo, noloshooda loo badbaadiyo iyo safetyga Maraykanka loo hormariyo, waa in DOT ga shaqadooda gudataa hadda ka bacdina ee truckleyda la xisaabtantaayo, xisaabisaa markay qabtaan, English test ka qaadaan, luuqadooda fiiriyaan. Marka arrinkan waa arrin hirgalay, waa arrin xariiqan, 50-ka gobol oo Maraykankana ayuu maanta ka hirgalay. Marka digtoonaada. Waxaan kula talin lahaa haddaadan luuqadda af Ingiriiska aqoonin oo aad truck driver tahay, marka licensekaaga intii lagaa canceli lahaa, dhibkugu dhici lahaa, fadlan truckga iskaga dego, magaaladaad joogto ka shaqayso, ama Uber ama Lyft ama weraas ka wad, laakiin luuqadda af Ingiriiska ESL-ka baro. 6 bilood ilaa 2 sanaa luuqadda lagu bartaa. Waxaan kugula talina inaad luuqadda af Ingiriiska aad si fiican u soo baratid, kabacdi truckgaaga commercial licenkaagana aad ku laabatid. Waaga talo. Midda kale, haddii aad rabtid truck driver inaad noqotid, luuqadda af Ingiriiska aadan aqooninna, ha ku degdegin. Magaalo walboo Maraykan waxaa ka yaala library, meelaha af Ingiriiska la isku baro, community centerada taga, waa free af Ingiriiska in lagugu baro. Fadlan luuqadda iska soo dhisa, kabacdi licenseka truckga raadsade, oo kuwa cusub oo raba licenseka inay raadsadaan. Haddaadan luuqadda si fiican u aqoonin oo aadan booliiska DOT ga la xiriiri karin oo aad warehousada la xiriiri karin, dee kama shaqayn kartid waddanka, dhib ayay kugu tahay. 2 sano ka yar ayaana ku baran kartaa luuqadda, waana free. Library walba, community center walba, magaalo walba aan joogno waa free. Marka waa iga waano midaas ayada ah. Arrinkan waa arrin halisa. Truck driveraday, haddaad luuqadda aad taqaanaan, kalsooni aad isku qabtiin oo proficient aad tihiin, yes, hore u socda. Laakiin kuwaan luuqadda aqoon oo proficient ahayn oo si fiican uga hadli karin, akhyaaray, truckga iskaga degta. Sharciga Trump uu saxiixay waa la ansixiyey oo Department of Transportation, wasaaradda gaadiidka iyo DOT ga wada socdo ayaa hadda ka bacdi enforce gareynayo sharcigan. Meel walba oo inspection DOT ga waa la joogi doonaa hadda ka bacdi. Truckleyda badan waa la pull gareyn doonaa, waan la iswaraysan doonaa. Marka fadhi ka kaca. Maxaan Faaraxe videoga la wadaag dhammaan truck driverada Maraykan, si ay qaasa kuweena Soomaalida, si ay bal arrinkan oga warhayaan, oga digtoonaadaanna. Maxaan Faaraxo idin leh, ammaanaa lah.